Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxa uu booqasho ku tegey jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Burco, oo ka mid ah jaamacadaha ugu aqoonta sarreysa ee ku yaala gobolka Togdheer. Markii guddoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe uu soo gaadhay jaamacadda, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Burco. Cabdiqani Ibraahim Xasan, guddoomiyaha jaamacadda Alfa, ayaana guddoomiyaha uga mahad celiyey booqashadani uu ku yimi.
Maanta jaamacadda Alfa University farceeda magaalada Burco kusoo dhaweynaa guddoomiyaha xisbiga, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo runtii ah saaxiibka dhalinyarada, isla markaasna runtii jaamacadda saaxiib la ah, xafladaha nagala soo qayb galaa. Abti, waan kusoo dhaweynaa jaamacadda, waanad ku mahadsantahay booqashada runtii aada soo booqatay. Runtii dhalinyaro fara badan baan runtii halkan ku haynaa jaamacadda oo runtii aada kuu soo dhaweeya kuna taageera. Gobolkuna waa gobolkaagii. Runtii jaamacadda Alfa University muddo 5 sano ay ka furan gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaa ka baxay saddex dafca, afar dafcadood oo kala duwan, waxaana soo saartaa runtii arday aada u dhisan xagga aqoon ahaan iyo tay ahaan. Jaamacaddu waxay bixisaa sagaal kuliyadood oo ay ka mid yihiin kuliyadaha caafimaadka oo uga horeeya nursingka, nutritionka, medical laboratoryga, midwiferyga, nursingka, iyo sidoo kale jaamacaddu waxay bixisaa kuliyadaha ICT-ga. Waxay kaloo jaamacaddu keliga gobol ka bixisaa kuliyadda lawga ama sharciga qawaaniinta, oo dadka kasoo baxay inta badan ay ka shaqeeyeen garsoorka ama maxkamadda gobolka oo aanay hore magaaladu lahayn. Waxay kaloo jaamacaddu bixisaa kuliyadda ICT-ga, businesska, economicska iyo socialka o dhan, iyo sidoo kale darajada labaad ee master programka oo jaamacadda Malaysia dalka Lincoln ku taala iska kaashadaan, oo markii koowaad iyana gobolka la keenay, laba dafcaad runtii ay ka qalin jebiyeen. Runtii jaamacaddu waxay u taagantahay in kor u qaado baahida waxbarasho ee gobolada bariga ka jira, sida magaalada Burco. Waxay kaloo xarumo ku leedahay Caynaba, Shiikh iyo Oodweyne. Inta saddexa branch runtii waxay hoos tagaan qaybta Burco, si markaa gobolada galbeedka loola tartansiiyo runtii gobolka.
Dhankiisa, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa ee ku soo dhoweysay jaamacadda, isagoona guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, jaamacadda ku tilmaamay inay tahay hormuudka waxbarashada.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, Cabdiqani, guddoomiyaha jaamacadda. Aad baan ugu faraxsanahay Burco isbeddelka iyo horumarkaa lagu qabtay iyo extensionkaas. Waa jaamacadeen ka soo baxeen, waa dhakhtaradii ka soo baxay jaamacadeena, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka yani waa asaaska nolosha bini aadamka, waa tacliinta, waxbarasho iyo waxweeye caafimaad. Haddii labada xoogga saarno iyo infrastructureka, wadooyinka, airportada, dekedaha, adduunka intaas ugu muhiimsan moogta, intiibaa inaga bayrsan. Marka branch waa tihiin magaranaysaa kuliyadaha jaamacadaha, waa culays badan baa oo dowladda fuul lahaa ayaa ka qaateen. Intaasoo iminka aad dhigtaan, amba ahaatee madrasad amba jaamacad amba iskuule, dee dalkeenu ma wadi karin dhaqaalaheeda moogtahay. Si waxayn ka haddana 12% ayaa hadda ilaa iminka inaga taga waxbarashada. Ardayda da'da gaadha waxbarasho waa 12. Waxaa sectorka imanka inaga maqan waxa weeyaan doonayna xoogga saarno, ama mar kastaba aan kala hadlaa international communityga, waxa weeye farsamadii. Ardayda ku abuura wadannimo, ku abuura wadeed, ku abuura, waa idinku hogaamisaan oo tacliinteena indirect waa in wax loo bara dadka, oo marka jaamacadda inuu jihaarkiisa baro oo elite vision mugdi ka soo saara. Cilmi la'aanta waa mugdi, ya mugdi ka saara. Dee taasaan inoo bara waan imtixaaneynayaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.